Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee Somaliland, islamarkaana ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, ayaa kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Jenaraal Mahad Cambaashe iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo kulanka ku yeeshay taliska magaalada Oog ee gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa inay ka wada hadleen xiisada maalmihii u dambeeyaba ka jira deegaanadaasi, kuwaasi oo u dhexeeya beelo wadadega deegaanada gobolka Sool. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa odayaasha dhaqanka waxa ugu baaqay in ay ciidamada Somaliland gacanta usoo geliyaan dhalinyarada hubeysan, kuwaasi oo deegaanadaasi ka wada falal kala duwan oo ay ku beegsanayaan dadka xoolo dhaqatada ah. Jenaraal Mahad Cambaashe iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa isla qaatay in gebi ahaanba si wadajira looga hortago ciidamada hubeysan ee doonaya in deegaanadaasi ay ka bilaabaan dagaalo sokeeye, islamarkaana iska horkeenaan beelaha wadadega halkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa Jenaraal Mahad Cambaashe waxay u gudbiyeen liiska xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante, kuwaasi oo qeyb ka ah horinta colaadaha deegaanadaasi ka jira, iyaga oo tilmaamay in muhiim ay tahay in qorshahaasi laga hortago. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa waxa uu sheegay in howlgallo laga bilaabayo deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaas. Howlgalladan ayaa ujeedkooda waxa uu yahay sidii loogu soo qabqaban lahaa xubnaha huwanta ka mid ah ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya, kuwaasi oo la rumaysan yahay in qeyb weyn ay ku leeyihiin horinta colaadaha deegaanadaasi ka jira. Odayaasha dhaqankan ayaa waxa ay sheegeen in iyagu aanay qeyb ka ahayn colaadaha deegaanadaasi ka jira, islamarkaana ay kasoo horjeedaan tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn u taageeray ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta ay yihiin kuwa ay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dhexdooda, gaar ahaan jufooyinka beelaha Dhulbahante, halka dhaca kufsi iyo dilal kala duwan halkaasi ay ka dhacaan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in garaadada beesha Dhulbahante oo haatan hogaanka u haya dhaqanka beeshaasi in qudhooda uu ka dhexeeyo khilaaf aada culuskaasi oo maalmihii dambeba soo shaacbaxay. Waxay sheegeen in garaadadu ay ku milmeen marka loo eegaba colaadaha deegaanadaasi ka jira, islamarkaana ay meesha ka saareen arrintii dhaqanka iyo sidii beelaha walaalaha ah loo heshiisiin lahaa. Odayaasha dhaqanka ayaa qaatay doorkooda ugu muhiimsan ee ah nabadeynta beelahaas, iyaga oo saxiixay in la qaban karo qof kasta oo hub haysta oo deegaanadaasi lagu arko. Odayaasha dhaqanka ayaa ka garaabay dhacdo maalmo ka hor ka dhacday deegaano hoostaga magaalada Boqdharkeyn ee gobolka Sool, taasi oo ahayd in geel gaaraya 200 oo halaad lagu dhacay deegaanadaasi. Geelan ayaa waxaa laga dhacay dad kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, halka ay dhaceen maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa sheegay in iyagu markasta ay diyaar u yihiin in nabad ay qaataan, kana hortagaan xasilooni darro, xiisado iyo waxyaabo kale oo deegaanadaasi ka dhici kara. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo dhowr jeer soo diray fariimo kala duwan oo ku wajahan sidii nabad loo kala dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ee wadadaga deegaanada gobolka Sool ayaa haatan waxaa odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin sidii ay nabadda uga wada shaqayn lahaayeen. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in gebi ahaanba laga hortago qorshe kasta oo dhinacyadu ay diyaarinayaan si loo soo gabagabeeyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba deegaanadaasi looga dhawaaqayay. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqan ayaa lagu madlan yahay in ay kulan la qaataan odayaasha dhaqan ee beesha Habar Jeclo, iyadoo kulamadaasi ay garwadeen ka yihiin saraakiil uu ka mid yahay taliya Mahad Cambaashe, kaasi oo haatanba kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadaha deegaanadaasi ka jira, islamarkaana looga qayb qaadan lahaa tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba deegaanadaasi lagu soo bandhigayay. Taliya Mahad Cambaashe ayaa waxa uu sheegay in maalmihii dambeba goobahaasi ay ka soconayeen howlgallo kala gedisan oo ciidamadu ay fulinayeen. Howlgalladaasi ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo inta badan deegaanadaasi soo gala. Taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in kulamada uu la qaatay odayaasha dhaqanka ay horseed u yihiin sidii odayaasha dhaqanka markaasi qeyb weyn uga qaadan lahaayeen daminta colaadaha deegaanadaasi ka jira.
Isagoo tilmaamay in maalmihii dambeba la diyaarinayay howlgallo guud oo ay qeyb ka yihiin ciidamada Somaliland iyo ciidamo kale oo madani ah, kuwaasi oo loo soo gaabiyo SSB. Howlgalladan ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan deegaanada gobolka Sool, iyadoo ujeedka uu yahay sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Arrintaasi ayaa waxa ay ahayd midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala gedisan ee had iyo jeerba deegaanadaasi looga dhawaaqay, iyada oo saraakiisha ciidamadu ay bilaabeen diyaargarowgii ugu xooganaa ee ujeedkoodu yahay sidii ay ugu soo gabagabayn lahaayeen ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Odayaashan dhaqanka ayaa sheegay in garaadada beesha Dhulbahante haatan ay yihiin kuwo qudhooda uu ka dhexeeyo khilaaf aada u xoogan, kaasi oo gaaray halkii ugu adkay. Waxay sheegeen in khilaafkaasi uu saameeyey xitaa in ay wada noolaadaan jufooyinka beelaha Dhulbahante, taasi oo haatan kalshakii ugu xooganaa uu soo kala dhexgalay. Arrintaasi oo laga duulayo ayay sheegeen in muhiim ay tahay in laga hortago qorshe kasta oo maalmihii dambeba deegaanadaasi lagu diyaarinayay, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay deegaanadaasi kusii ambaqaadayeen tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi ee looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa tilmaamay in marka loo eego go'aanada ay yihiin kuwo muujinaya sidii ciidamada huwanta looga takhalusi lahaa, iyada oo haatanba ay tahay jaaniskii ugu weynaa oo ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSB soo maray, kaasi oo ah in ciidamada huwanta deegaanadaasi laga saarayo. Arrintaasi ayaa waxay ahayd midda keliya ee muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna goobahaasi lagu diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, islamarkaana looga dhawaaqayo go'aano had iyo jeerba ay saraakiishu soo bandhigayaan. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba xubnaha kala duwan ayaana muujinayay go'aano ku wajahan sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta, islamarkaana looga qayb qaadan lahaa guud ahaanba gulufka xoogan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen in maalmihii dambeba uu soconayay guluf xoogan oo deegaanadaasi lagu diyaarinayay, iyada oo ciidamada beelaha Habar Jeclo ee SSB loosoo gaabiyana ay wadeen gulufkii ugu xooganaa, diyaargarowga xoogan iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan oo halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Ujeedkoodana uu ahaa sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana qeyb muhiim ay uga qaadan lahaayeen howlgallada kala duwan ee had iyo jeerba deegaanadaasi laga fulinayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.